Waxaa socda waxa dhimashadana waa zaa'id habeenii maalin. Habeenkii aroosaad muddo aroos maaragtay baabuurta hoomeyda camal maar waxaa dhici karta shan lix in la keeno habeenkii.
Markaan koo mid dhaqad aan bilaabayo, aad iyo aad murug igu soo zaa'idi.
Dhowr beri, dhowr beri, ilaa 3 beri qalbigayga ku jirta. Dhowr qof oo HIV gaas u dhimataan dhaqnay.
Dhaqista meydka waa shaqo qof walba uusan qaban karin, balse waa mid ka mid ah waajibaadka diiniga ee mudan in la marsiiyo marxuumiinta. Hase yeeshee, sheekadeennu ma khuseyso shuruudaha ku xeeran dhaqista meydka. Dad ayay u tahay shaqo ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskoodaba. Qabashada howshan waxa ay rabtaa geesinimo dheeraad ah iyo ad adeeg ka badan kan dadka caadiga ah, maadaama aad la kulmi karto xaalado adag oo xitaa hindhahaagu aysan eegmada u dhammaystiri karin. Dadka dhaqameedka ayaa bulshada dhankooda waxaa kaga yimaada caqabado kala duwan oo ay ka mid tahay in lagu takooro shaqadan. Sidaas darteed ayaan u dooranay in bulshada aan u soo bandhigno shaqadan hal adeega leh, laga maarmaankana u ah mujtamaca Soomaaliyeed. Cabdulaahi iyo Maxamed waxay u diyaargaroobayaan dhaqidda qof dhintay meydkiisa. Aniga inta qolkan aan joogo waxaan dareemayaa cabsi xoogan, laakiin iyaga wax dareen cabsi ah kama muuqdo, maadaama ay howshan tahay shaqadii ay qaban lahaayeen. Dhinaca kale, howshan oo ka mid ah kuwa ugu adag ee la qabto xagga ku dhiirashada ayay sheegayaan dadka daraaseeya in dadka wakhtiga dheer arrintan ku qaata in ay kala kulmi karaan maskaxiyan caqabado ama xanuuno ka dhasha xaaladaha qaar ee shaqadan. Maxamed Cabdulle Cali waxa uu isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho uu u joogaa dhaqista meydka. Wuxuu sheegayaa dhacdo naxdin ku dhalisay oo uu kala kulmay meyd uu dhaqayay maalinkaas iyo sida uu noqday ayuuna la wadaagay.
Dad oo cudurro halis ah u dhintay, sida oo Allah naga najiyey HIV iyo waxyaala noocaas u dhintay waa dhaqna. Marka maalmahaas murugaan dareennay oo in waxaan wax halis ay yihiin, Ilaahay naga najeeyey, oo maaragtay haddii oo aad dhaqdo ama ay wax meel kaa duri karaan waxbaan maaragtay qalbiga naga yar galay. Haddana waxaan Rabbi tawakal baan waa iska dhaqnaa. Ilaa 3 beri qalbigayga ku jirta. Dhowr qof oo HIV gaas u dhimataan dhaqnay.
Cabduli Axmed Wardheere 13 sano ayuu howshan ku guda jiraa. Howsha uu hayo ayuu tilmaamayaa inay u baahan tahay calool adeeg. Bulshada ayuu inoo sheegay in qofba si uu ula dhaqmo.
Waa shaqo kuwa u weynaatay, wax kale ma jiraan. Cabsi aan ka baqayna qofkan ma jiro. Anagu wadankan wadan geerida ku badan tahay, waa dadku calool adagyihiin sida aad moodaysa maaha. Waa qalbigayna dhagaxaas, waa dadkan dad geeri wajxaan jaxana uyo iyo waa naxa iyo waa takoora iyo waxaas ma no dadkan ka midna.
Isbitaal Madiine oo ah meesha ugu badan ee la geeyo meedadka ayaa agaasimaheeda Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Burtuqaal tilmaamaya in shaqaalaha meydka dhaqa ay iyagu u yihiin kuwooda ugu qiimaha badan, wax takoor ah oo lagu sameeyana aysan jirin, isagana uusan shakhsiyan weli arkin caqabadan.
Horta kuu dhaqo waxaan dhahnaa ku noogu ajar badan waayo, oo sababto ah waa dad lasoo xulay, culamo waaye, dad oo la tababaray oo culumaa oo dhaqankii usluub yaqaan waaye. Hadda qof meyd dhaqaayana si loo sooca ma aqaano, sababtoo ah qofaan guriga meyd ka dhiman ma jiro. Qof walba waalidkiisa wuu dhaqaa, waana asturaayo, waana duugaa. Marka waxa waaye shaqaaley lamid yihiin, liiska shaqaaley ku jiraan, xuquuqda shaqaaley leeyihiin, mushaarka shaqaaloo kale qaataan. Wax hadda gooniyo oo looga fooqayn habeeraatee mana arkin, mana jirto. Aniga ayaga safka salaada ku tukanaa, Safwaan wada galnaa.
Maanta markuu soo kaco ilaa iyo caawa intuu jiifana inta u dhexeysa qasab waa inuu arko meyd.
Doctoreeso Idil Cawil Cilmi waa dhakhtarad baratay cilmu nafsiga kana howlgasha isbitaal arrimaha cilmu nafsiga qaabilsan. Waxay ka waramaysaa caafimaad ahaan waxay la kulmi karaan dadkan maadaama ay hayaan howl adag.
Qofka biniaadanka markuu meyd la kulmo inay saameyn ku reebato maskaxdiisa. Marka qofkan ku howlan dhibaatooyinka kasoo gaarayo waa mid soconeyso oo noloshiisa la soconeyso, trauma oo ku qaado maalin kasta waxa uu la xiriira ama shaqsiyan shaqada uu qabanaya inay tahay dad markaas ruuxiyan ahaan dhinteen. Labo, waxaa haddana ku xigo qofka nooca u dhintay, maxaa dilay, yani ma accident ma galo, shil ma galo, xubnihiisa jirka qaar maa kala go'ay, ma qaraxye iyo ku dhacay. Yani qofka meydka markaas meesha yaalo xaaladuu ku sugan yahay iyadana way kasii duwan tahay. Haddii xanuuno qaar oo isku arko inuu dhakhtar psychology la xiriiro, haddii uu fasax u baahan yahay inuu fasaxiisa galo.
Haddee waxaan ku bateen oo ay ka awood badan yihiin, inuu iska dhaafo oo ka raadsado waxyaabo kale. So intaas dhan waxaa ka wada mas-uul ee qofka inuu isla socdo, yani inuu iska warqabo. Laakiin wixii hooshi haddaa caadi ahaan iskaga jirtid ama aadan ogeyn meesha saameynta kaaga socoto oo nolol maalmeedkaaga ay iska tahay, aaday u dhib badnaanaysaa inaad kasoo dhex baxdid.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.